الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الإخوة، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay dulmiga. Dulmiga welibana dadku ay dhexdooda isdulminayaan, raciyadu dhexdeeda ay isdulminayso, shacabku isku xadgudbayo, mas-uuliyiintu ay dulminayaan, iyagoo dhexdooda ay isdulminayaan, dhulka la dulminayo, makhluuqa kale la dulminayo. Khudbadeenu dulmigay ku saabsan tahay cumuuman. Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqadsi wuxuu ku leeyahay, Ilaahayna dulmigu waa xaaraam yeel, ama yeel ama ha yeelin, laakiin sharci ahaan dulmigu xaaraan buu kaa yahay. Anuu xaaraam iga yahay, aduu xaaraam ka yahay, inagu xaaraam inaga yahay. Waxa inala waan xaaraam yeelana waa Allihiina abuurtay, ogow. Ma aha war uu inoo soo qorqoray nin qoraa ah, waa waxyi waxa laynagula hadlayo. Waxyina wuxuu danqaa uu qabtaa ruux iimaan qalbigiisa ku jiro. Waxyigu sidiisaba wuxuu qabtaa, uu xakameeyaa ruuxa markuu qalbigiisa iimaan ku jiro, laakiin ruuxa markuu bada kale ku jiro, wax kale ku jira, maya. Wax kastoo la sheego, Baqriya birabanaas haddaad ku akhrido, halkii buu ka taagan yahay. Laakiin ruuxa waxa xakameeya waa iimaan. Ee markii la yidhi Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisaa sidaa yidhi, waxa qabta waa iimaan. Iimaan hadduusan jirin, maya, halkaagii baa taagnaan, dulmiga halkaad ka sii wadi, waddadana la isku dulma oo gawaadhidu isku dulminayaan, dukaamadaa la isku dulmin, meel dhulkii baa la isku dulmin, biyihii baa la isku dulmin, meel kastaa la isku dulminayaa. Khaasatan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxa kadeedka iyo kacaakufka ku keenaya waa habaarka dadka madluumiinta ay habaartamayaan. Ogaada, Alla maxaa nin madluum ah oo xaqiisii lagu ciyaaray oo laga gardanaya habeenkii sujuudda dhulka Ilaahay ku barya oo habaartama. Ilahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadlamu. Addoommadaydiiyow, addoommada loo yeedhi waayo waa anigii adiga, meel kale isu dhaafina. Xadiidka dabeeco waxay inoo tahay markii la leeyahay Ilaahay baa sidaa yidhi, nin kasta intuu aayadda qaado yuu reebel ku tuuri hadduu doono. Aayadda aday kula hadlaysaa, adigan hor fadhiya kula hadlaysaa, kaa sheegay kaa dambeeya ku hadlaysaa, kan dhabarkaygay la hadlaysaa. Ruux kasta oo muslima oo macmuuradan iyo dhulkan dushiisa ku nool yay aayad iyo xadiid kula hadlayaan. Ee waxaa lagu kala duwan yahay un ruuxii iimaan lana uu qaadan, ruuxii iimaankiisa uu sheegasho yahayna halkaa uma dhaafayo, barta uma dhaafaysa. Weligaaba wax kastaa la sheego. War anuu naftayda dulmi waan ka xaaraam yeelay, Ilaahay addoommadiisa ma dulmi. Wamaa kaana Allahu bidallaamin lilcabiid. Maya, Ilahay dulmi waa ka xaaraam. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana xaaraam baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Dulmigu wuxuu la bax yahay oo lamaano uu ku yahay waa gaalnimada iyo shirkiga. U fiirso, ninka daalimka ah qarka wuxuu u saaran yahay ama lamaano uu ku yahay waa shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaah xaqiisu makhluuq laga wanaajiyo. Maxaa yeelay markuu Luqmaan wiilkiisa la dardaarmayo muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. War labada qol keebaa amni leh, keebaa sugnaan iyo deganaansho leh, keebaa ammaan haysta, haddaad wax garanaysaan? Markaasaa Ilah baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, horta waa kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana gaalnimo aan ku darin. Dad haddaad aragto nabad iyo ammaan ku sugan, waa dad Ilaahay iimaan iyo khayr uu ku galladaysa. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Saxaabadu arrintu way dhibtay, waxay dhaheen: Rasuul Allah, midkanaguna dulmi ka dhici karin. Kaasuu yidhi: dulmiga kaadaa taqaanaan maya, ka loo jeeda waxaa weeyaan waa shirkiga. Aayaddan uu rasuulku diluu soo qaato, wuxuu yidhi, soomaidaa maqal addoonkii wanaagsanaa markuu wiilkiisii la hadlay, wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay xaqiisa makhluuq ha la wadaajin, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga iyo gaalmadu waa gardarro aad u weyn, dami lagala u wen yahay. Idan dulmigii iyo shirkigii baa la walaaleeyey. Ruuxa haddii markii wixii markii loo sheego uu ka joogsan waayo, ya daris wuxuu leeyahay shirki ogow.
Waxaana iska macluum ah oon la inkiraynin, meeshii uu dulmi jiro waddankaasi deganaansho ma helayo. Wax kasta haddii la yidhaha UN-tu ha tagto, hay-adaha samafalku ha tagaan, jin iyo jaan ha tagaan, qolyahan azamaadka ka sheekeeya ha tagaan, maya. Hadduu mar dulmi meesha yimaado, dadkaa la isku diri, iyagaa isbaabi'in, iyagaa isdili, dhiiggooday bannaysan, guryahooday burburin, noloshii ay soo dhisteen bay dib u burburin. Kaalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii bay dib u burburin. Waa shay macluum ah oon la nool lahay, oon inaga maqnayn, inagama maqno. Laakiin waxaa muuqata magaaladan aan ku nool lahay weli waxaynaa garanin maxaa ka iman doona falalkan aan ku jira ee dulmiga ee faraha badan. Dulmi fara badan baa lagu jiraa. Haddii uu dulmi yimaado, dadkii afraadii iyo shakhsiyaadkii baa isku wada dhici, bulshadii baa isku wada dhici, dadkii argagax baa ku dhalan, fasaadkii baa meel walba geli, xayaatadii iyo noloshii naaru jahannaba isu bedeli, jaxiimay isu bedeli, shaki ma leh. Maxaa yeelay sicir barar baa dhici, isdil baa dhici, wax kala qaadashaa dhici, dhul isku qabshasaa dhici, dukaan isku qabshasaa dhici, jida isku qabshasaa dhici, wax kasta oo ummadda dhibtaa dhici haddii dulmiga laga istaagi waayo. Awoodna markaa looma yeelanayo, lianna Ilaahay baa gardarre lagu sameeyey. Dulmiga hadduu mar dulmi yimaado, nifaaqa iyo beenta iyo brobagandada iyo miidiyaha wax laysu marinayaa aad u faafa. Idinkamana qarsoonaan u malay waxa dhacaya, waxa dhacaya idinkama qarsoona. Hadallada xun ee miidiyaha laysu marinayana waxaa ka dambayn doona, haddaan laga waantoomin, waxaan cidhibtiisa la mahadinin. Haddaan laga waantoomin, ama bulshada dhexdeeda ha ahaato, ama qabaa'ilka ha ahaato, ama afraad ha ahaato, ama ha ahaato siyaasiyiinta, hadallada miidiyaha la isu marinayo dhibna wuxuu ka bilaabaa waa hadalkaa bilow ah. Sharka bilowgiisu waa hadalka. War ha la joojiya hadallada xun ee miidiyaha la isku weeraraya, ha la joojiyo. Welibana si gaara waxaan ula hadlayaa siyaasiyiinta. War haddii wax idinka dhexeeyaan, si goona u wada hadla. War wajan wajan isugu imaada. War aflagaadada iska daaya oo cayda iska daaya oo hadalkan aad bilaabaysaan nin kasta dad baa ku xidhanoo waxbaa ka dambeeya, ha la joojiyo. Ummadda ayaan la isku dilin. Idinka danihiinna ma aha wixii islaynaya waxaan islaynaynin. Waxaa meesha ku baabi'i doona waa dadkan masaakiinta ee la hidiwaaleeyo, kolba dhiiggooda wax lagu kiciyo. Ileen waxaan leenahay maandooriye cajiib aan leenahay oo haddaan mar aan liqno aynaa miyir lahayn oo la yidhaha qabaliya. Soomaalidu meel ay joogtaba maandooriyaha ugu weyn ee maankooda badaalo waa ree hebel, oo welibana dulmi lagu garab istaago. Maandooriyaha dadka ha liqsiinina, ka dayaa ya qabyaaladda. Maandooriyaha ee Soomaali jamhuuriyaddii baabi'iyey, ee meel kasta oo Soomaalida degta baabiyey, maandooriyaha qabaliyadda la yidhaha ummadda ha siinin ee ka daaya, ummadda ha daroogaynina, ilaan waa darooga aan isticmaalle. Sidaasaan leeyahay, waa dulmi aad galaysaan. Dhib yar hadduu hadalkaaga ku yimaadana adaa mas-uuliyadda xambaari. Ninka mas-uulka u ogow, adaa mas-uuliyadda xambaari. War dulmiga ha la daayo. Shiqaaqa iyo iskhilaafku dulmigu ka dhashaa. Doodan iyo shacdan wataa wuxuu ka dhashaa dulmiga. Haddii mur dulmi yimaadana, diintii dadku way daciifi, xorriyaddii o dhan baa meesha ka bixi, waa lasoo hanjabi, nin kasta wuu gaban. Car waa ninkii hadla, kurkaa lagu qaadi, waa lagu xidhi, waa lagu hanjabi, shaqadaa lagaa tiri. Kan waabaan wada cabsannayba. Subxaana Allahi alcadiim, kulligeen waan wada gabanaynaaba. Waxaan u wada gabanaynaa ma taqaanaa? Waa yaa sheekh, soo ma ogid? Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allah calayk. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlana. Maxaa loo hanjabay? War wixii ummadda maslaxadeeda ha laga hadlo oo culimmada ha ka hadlaan oo ninkii si hufan u hadlaya ka hadlo, laakiin yaan xadgudub la isku samayn, ninbana yuusan ku xadgudbin, lianna dulmi bay gelaysaa. Dulmiga intii lagu sameeye in lagu sameeye haddaad samaynaysa hataa, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah Innahu laa yuxibu aalimiin, innahu laa yuxibu aalimiin. Dulmiga ha la joojiyo dhinac walba, bulshadii iyo siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiinta. War nimayo, dulmiga aan joojinno. Rasuulkeenna waxau uhi sala allahu alayh wasalam: ittaqi dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaali gardarrada iyo xadgudubka, iska ilaali, maxaa yeelay maalinta qiyaama nuur baad u baahan tahay, jidka siraad iftiin aad ku martaad u baahan tahay. Dulmigii aad gashaba gudcuriya mugdiyaal ka hor taagan oo jidka siraad kaa leexinaysuu noqonaya oo naaru jahannama saasaba kugu noqda. Haddii magaalo uu dulmigu ku faafo, aad u dhegayso, meel hadduu dulmigu ku faafo magaaladaas way tirtirantaa. Ummad hadduu dulmigu ku faafo way halaagsantaa. Qoys dhexdii hadduu dulmiga, ninkiiyo naagtiis qabiy carruurtooda hadduu dulmigu ku faafo, reerkaasi ma taagnaado. Shaksi hadduu dulmi ku sufoobo, Ilaahay wuu halaagaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahy: ina Allaha la yumli adaalima xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilahay waa ku suga haddaad daalim tahay, laakiin markuu ku qabtay yaa kaa sii day? Laa axad. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin gardarayaalka daalimiintu waxay samaynayaan inuu Ilaahay moog yaha, u malaynin. Ilaahay waa sugayaa, maalin dhib badan baa lala sugayaa. Inay adduunka loogu soo hormariyana waa suuragal, maxaa yeelay dulmigu aad buu u inkaaran yahay. Ruuxa daalimka madluumkaana albaabadoo dhan baa baryadiisa u furan tahay, ku talagal. Haddaad intaa dulmida aad iska seexato, maya, ha u malayna in lagaa maqan yahay, maxaa yeelay Ilaahay baa ballan u qaaday inuu ruuxa madluumka u gargaarayo. Wa cizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Cizigayga iyo sharafteedaan ku dhaartay, weynayntaadaan ku dhaartee, kaaga madluumka ee laga gardara yahay waan kuu hiilin, waqtiba ha ka soo wareega hadduu doono eh, waan kuu hiilin. Ilaahay baa sidaa leh. Allah maxaa kadee jira? Allah maxaa rag badan irbado ku maqan yihiin? Allah maxaa ummad wax badan ku maqan yahay? Allah maxaa habar meelaha ooynayso, waxbaa layga qaatay, waxbaa layga dhacay le, oo habeenkii intay soo kacda Ilaahu kan iiga helile. War yaan la ishalaagin, war yaynaa dhexdeena isku baabi'in. War dulmigu waa khatartiisa, aan iska ilaalinno. Laba qisa aan idin sheego oo waqtigii saxaabada dhacday. Midda koowaad, waqtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, yacni ruuxa madluumka baryadiisa sida markaba loo aqbalo, yaa meesha Kuufa la yidhaha Ciraaq ka mid ahayd, ruuxii loo diraba way ka sheeganayeen. Markay Cumar xajka u yimaadeen, Cumar waxa leeyahay hebel ma fiicno, hebel ma fiicno, hebel sheege, way sheegasho badnaayeen. Markii dambaa nin saxaabi ah oo nabiga abtigii ah oo nabigu ku aabbihii hooyadii ku furtay ahaa oo Sacad bin Waqaas la yidhaahdo oo 10kii jannada iyagoo bannaanka jooga jannada loogu bishaareeyey ah yaa loo diray. Waxaa la yidhi: bal adiga wax ku dhaama lama hayee, kacoo tag. Qolo reer Kuufa xajka soo aaday, warba ka warrama ninkii. Kaasay dhaheen: ninkaas salaadda ma wanaajiyo, salaadda waa ka xun yahay, waa Sacad bin Abi Waqaas. Cumar baa u yeedhay, waxa uu yidhi: war heedhe Sacadow, sidaan lagaa sheeganaya maxaa jira? Kaasuu yidhi: Cumarow, ani sidii rasuulku u tukan jiray kumana darin kamana dhimin, sidii rasuulku u tukan jiray maan u tukiyaa, wax anu ziyaada ama nusqaana lama imanin. Waa la noqday Sacad, waxaa la raaciyay rag saxaabadii ka mid oo bal meeshan waxa ka jira soo ogaadaa layidhi. Waddankii markii lagu soo noqday, dadka haddii la waraystay way ammaaneen Sacad intoodii badnayd. Iyadoo waraysigii lagu jiro oo dadkii wada fadhiyo, yaa nin baa istaagay, gacantuu taagtay. Ileen idin bacata ashqaaha meel walba wuu jiraa, ku ayaan daran oo hoogay oo baay yaa istaagay. Kaasuu waadna dhaariseen oo waxaad ugu dhaariseen inaan Sacad waxuu yahay aan sheegno. Haddaadna dhaariseen oo xaqiiqada Sacad rabtaan, Sacad bin Abi Waqaas anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Kow, ninka Sacad la yidhaha horta jihaad uma baxaba, jihaadba uma baxo. Waa ninkuu nabi yidhi: irmi yaa Sacad fidaaka abi wa ummi, ku gangaalada Sacad, aabbaha iyo hooyadayba Allah kugu furtee. Ninkii baa wuxuu leeyahay jihaad uma baxo. Wa taclamuun Qaadisiya yaa hogaaminaya, Qaadisiya yaa hogaamiye ka ah, meeshay Ruum ku jaban yaa hogaamiye ka aha, soo isaga ma ahayn? Ninkii buu yidhi jihaad uma baxo. Waxaaba arrintan ka daran buu yidhi, haddii aad gadh isula timaadaan adiga nin iswaa haysta, cadaaladba ma yaqaanaba. War ma Sacad baan cadaalad aqoonin? Waxaa intaa kaba sii daranba, wax xoolaa ma yimaadeen.
Dadka wuu u kala badiyaa, wax cadaaladu umaba simaba dadkii. Sacad intaa markuu yidhi, yaa Sacad baa wuxuu yidhi, haddaad sidaa tidhi, saddex arrimood baan kugu habaaray. Saddex arrimood. Ilaa waa madluum Sacad, kanna waa daalim. Ogowdu dacwaduna Sacad keliya kuma xidhno. Haddaad ani i dulmido oon habeenkii idhaa Ilaahu hebel iiga hili, Ilaahay baa ballan ii qaaday, axaadiidii nabigaa run ii sheegtay, inna shaki kuma jiro. Aduu haddaan ku dulmood i abaarto waa igu dhici, kaa haddaad abaarto waa kugu dhici. Aanu ducayno kuwa mas-uuliyiinta inoo ah, wax badan baa iska jireen, Ilaahu islaaxa aan idhaan, leanna hadday iyagu wanaagsanaadaan bulshada inteeda kale way wanaagsanaan. Yaan la habaarin, Soomaalidu habaarkay la soo degdegtaaya. Aan idhaano allaahuma aslixum, allaahuma aslixum, taasaa fiican. Sidaasna weeyaan diintu. Aan u ducayno, hadday iyagu wanaagsanaadaan ummaddu way wanaagsanaan. Qodobka saddexaad wuxuu idhi, saddex arrimood baan kugu habaari buu yidhi. Markaasaa wuxuu idhi, Ilaahayow addoonkaagana hadduu beenaalo yahay una istaagay dadka inuu istusuu ismaqashiiyo, Ilaahayow cumrigiisa dheeraysii, horta cumri dheer Allow sii. Kow, Ilaahu faqrigiisana weligiiba faqiir ka dhig oo gacanta waxa u gelinin. Saddex, Ilaahu intuu nool yahana fitnada u bandhig oo nin isagoo duqaa fitanun ku dhex jira Allow ka dhig. Ninkii xadiidka warinaya wuxuu yidhi, ninkii baan arkay isaga ah ee Sacad uu habaaray oo dhabarku soo gatay weyni darteed oo indhabeelay oo dadka tuugsanayo gacmaha meelaha taagaya. Wuu doobeegow, waa wuu ku abaaray sooma, allahuma adil cumriga sooma dhihin, faqrina wuu ku abaaray sooma, wuu doobo, dhabarkii baa soo gatay. War iska jira, war dadkan awliyaa uraxmaan baa wallaahi ku jira, addoommada Ilaahay awliyaa uraxmaan baa ku jira, dad aan baryadooda la soo celinaynin baa ku jira. War shacabka u dhexdiina has dulmina, war dhulkaas ku dulminina, oo jidadkaas ku dulminina, oo meelahaas ku dulmina. War dadkan awliyaa uraxmaan baa ku jira, war ha la iska ilaaliyo, war mas-uuliyiinta is ilaaliya. War wallaahi inaan lagu liibaanaynin sida loo tasarufayo eh, nimayo ha la iska ilaaliyo ummaddan. Markaan hadlayana meel gooniya lama hadlayo, Soomaali oo dhan bay kelimadaydu ku wajahanta meel ay joogaanba, laanna dulmigu waa badan yahay. Meel ay joogaanba Soomaali haddaad aragto ee sheegasho iyo cabashadii baa isu yeedhay, cabashadii yaa isu yeedhay meel ay joogaanba Soomaali. Subxaana Allahi alcadiim, cunsurku waa cunsur noocee ah? War Ilaahay ha laga yaabo. Wuu indhabeelay, gacantuu u taagaya, dadkuu tuugsanayaa isagoo sidaasa. Gabadh yar hadday soo agmarto wuu yar qanuufa naasi iyo meelahaasuu rarraadin. Dadkii baa la war inkaarma waa duqooda oo sidanaa tahaye, miyaada Ilaahay ka cabsanayn? Muxuu Ilaahay ka cabsadaa? Kaasaa wuxuu ugu jawaabay, sheekhun maftuun asaabatnii dacwatu, sheekh fitnaysan baan ahay. Soomudhin wacariduu lilfatan, ilaah baa fitnada u bandhigay, nin fitnooba waa yeelaanahay, waxaa igu dhacday habaarkii Sacad baa igu dhacay. War habaarkee Cabdullaahi yun kugu dhicin, habaarka Geedi yuusan kugu dhicin, habaarka habaryar Marwayan kugu dhicin, habaarka miskiinta lagu halayan kugu dhicin, taa agoonta oynaysa habaarkeedii kugu dhicin, kaa miskiinka ilmadu ka daysa habaarkiisi yun kugu dhicin. War ha la is jiro, war ha la is ilaaliyo. Qisada labaad waxay tahay misdaaqan liqowlihi sala allahu alay wasalam, nabigu muxuu yidhi, ittaqi dacwata almadluum, ruuxa madluumka baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, fainahu laysa baynaha wa bayna Allah xijaab. Ruuxa madluumka ee laga gardaran yahay habaarkiisa iyo Ilaahay wax u dhexeeya ma leh. Markaba waa la qaadi, markabana waa la aqbali, markabana waa la aqbali. Ittaqi dacwata almadluum. War ha isdhaafin naska, adaan kula hadli, anaa isla hadli. Ittaqi dacwata almadluum, aday kugu socotaa oo aday igu socotaa, xaggeed u tuuri, xaggeed u wadaa daliilkan? Ma ruux kalead u wadaa? Adigu isku dabaq, iska ilaali. Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Xadiidka kale iyo qisada kale waxay tahay Saciid binu Zayd oo isagana casharatu lmubashiriin ka mid ahaa, yaa gabadh la yidhaha Arwa bintu Aws yaa waxay dacwatay Marwaan binu Xakam. Kaasaa waxay ku tidhi, ninkana dhul buu iga qaatay. Kaasaa wuxuu idhi, Marwaan baa u yeedhay, war islaantana kaa dacwoonaysa dhul inaad ka qaadatayna sheegaysaa. Kaasuu yidhi, ma anaa dhulkeeda qaadan? Inta aan maqlay rasuulka Ilaahay kadib waxaan ka maqlay aan dhulkeeda qaadan. Oo rasuulka Ilahay maxaad ka maqashay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay waxaad ka maqashay muxuu yahay buu yidhi. Waxaan ka maqlay buu yidhi, man akhada shibran min alardi dulman dawaqahu Allahu yowma alqiyaamati ilaa sabci ardiin. Rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi, ninkii taaka dhul ah, u fiirso, taaka dhul ah gardarro ku qaada, Ku qaata maalinta qiyaamada toddobada ardo yaana qoorta loo gelin. War yaa ruuxa toddoba ardo maalinta qiyaama la kici karo kee tahay? War Ilaah u tooba keena. Wallaahi fursad baad haysataan dhulkan dadka dhulka isku dilaya ee isdulminaya ee dhulka qaadanaya. Maanta haddii hebel lagu leeyahay fursad baad haysataa, xaqii aad og tahay inaad dulmi ka qaadatay oo dhula iska celi, iska celi. Waxba kuma tarayso. Qabri yar oo hal mitira lagaa gelin, kafan baa lagaga duubi. War tabar uma hayso toddoba dhul inaad qoorta gashatee, iska celi. Marwaan bin waxa wuxuu wax maqraati kuma weydiinaye, iska soco haddiiba rasuulka Ilaah sidaa ka maqashay. Sacad markaa wuu habaartamay, Saciid bin Zayd wuu habaartamay. Wuxuu yidhi: "Allaahumma in kaanat kaadiba," Ilaahu hadday beenaley tahay, "fa acmi basarahaa waqtulhaa fii ardiha." Ilaahu hadday been iga sheegtay, indhabeel ku rido, indhaheeda tir, dhulkaa igu eedaysay beenta ku sheegtay Ilahu dhexdiisa ku dil. Waxa uu leeyahay ninka qisada soo rareeya: "Famaa maatat xataa kafa basaruhaa," ma ayna dhabin ilaa ay indhabeesho. U fiirso madluumka dacwadiisa, ilaa ay indhabeesho muusan dhiban. Waxaa kaaga daran iyadoo indhalo oo hagarsanaysa yaa dhulkii ay ku been abuuratay god ku dhex yaallay ku dhex dhacday, ku dhex dhimatay. War ogow, Saciid binu Zayd iyo Sacad bin Abi Waqaas keliya kuma xidhno. War hala is jiro. War shacabkow, dhulkan iska daaya. War dhulkan aad ku haysataan waad ku baaba'aysaan. War magaaladaa ku baabi'i, war ummaddaa ku baabi'i, war shakhsiyaadkaa ku baabi'i, war dadki iyo bulshadaa ku baabi'i. War Ilaahay ha laga yaabo. War ninkii dulmi galay oo fursad baad haysataa, dulmigaa ruuxii intaad ka cafis dalabta isagana celi wixiisii xaqiisii. Wa ilaa maanta maalin aan ahayd waa qowmaweyn. Laa tadlimanna in kunta muqtadiran, fadulmu yarjicu ilaa ciqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. War hadday aad awood leedahay, dadka ha dulmin hooy. Haddaad maanta awood leedahay, berri awood ma lihid oo mayd baa tahay. Dadka ha dulminin. Dulmiga cidhibtiisu qoomamay ku dambaysaa. Maalma hadday isu kaa basho, war wallaahi maalin baad qoomamo ku dambayn, isjir. War wallaahi maalin baad gacanta dhexda ka cuni, ama adduunyaha ahta ama aakhiro. Waad iska seexan adoo nin ruux dulmiyey. Ruuxii madluumkaa la dulmiyeyna waa soo jeeda, habeen barhkuu soo jeedaa, wuuna ku habaarayaa. Wa caynullaahi lam tanami. Ilaahayna albaabadiisaa furan oo ishiisu masaxata. Ilaahay laa taakhuduu sinatun walaa nowm. War kulligan aan isjirno oon dulmiga iska ilaalino oo waxaan ku dhaqmayna aan iska dayno. Axbaab ilkiraam, waxaan la hadlayaa shacabka, mas-uuliyiinta, mujtamaca Soomaaliyeed meel ay jiraanba. War dulmiga Ilaaha looga taba keeno. War wallaahi waan sii baaba'aynaa oo khariidadaa laga bixi oo waa la halaagsami haddaan dulmiga laga istaagin. War dulmiga la iska daayo. War Ilaaha looga tooba keeno. War ruux kastow, inta hebel lagu leeyahay geeri kugumin, wixii dulmi aad gashay ka tooba keen. Xuquuqda bini aadmiga iska celi waxaad celin karayso. Haddii kalena wixii ruuxii xaqa lahaa ka cafis dalab. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.